Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 4-ta bisha Abriil sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warka janalka Dabagalka Wararka waxaa ka mid ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiinta kale ee Madasha Xisbiyada Qaran oo soo saaray fariin adag oo ku wajahan Madaxweyne Farmaajo. Maxaa ka jira in Farmaajo uu ka cagajiidayo doorashada Soomaaliya? Iyo madasha oo ka digtay qorshe muddo kororsi ah oo socda. Ciidamo Etoobiyaan ah oo kusii qulqulaya qaybo ka mida gobolka Gedo. Maamulka Axmed Madoobe cabsi ayaa soo wajahday iyo qorshaha ciidankan Itoobiyaanka ah oo la ogaaday. Dowladda Soomaaliya oo doonaysa in garoonka kubadda cagta ee Muqdisho Stadium laga dhigo goob dadka lagu karantiilo iyo Wasiir Khadiija Maxamed Diiriye oo ka hortimid qorshahaasi. Dagaal beeleedka ka socda duleedka Kismaayo oo sii kordhay. Xildhibaano iyo wasiire ka soo jeeda deegaanada Jubbaland oo war culus ka soo saaray. Axmed Kaariye Qoorqoorna safar dhulka ah ayuu ku maray maanta deegaano dhaca galbeedka gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu dorkaroon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nugula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Kuma hadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janaalka Dabagalka Wararka. Haatanna warkiyo fidsan. Madasha Xisbiyada Qaran ayaa soo saartay sagaal qodob oo xasaasi ah oo ku aadan doorashada Soomaaliya. Madasha Xisbiyada Qaran ee Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay waxay kaga digtay in doorashooyinka Soomaaliya ay dib kaga dhacaan wakhtigii loogu talagalay oo aan la aqbali karin in dib loo dhigo. Qoraalka ay madasha soo saartay ayay ku sheegtay inay ku garawsatay in xukuumadda hadda jirta ay ka cagajiidayso taabagelinta hanaanka xisbiyada badan, ayna faragelin ku hayso guddiga labada gole ee diyaarinta xeerarka dhammaystiraya sharciga doorashooyinka qaranka. Doorashooyinka dowladda federaalk ee Soomaaliya waa inay ku dhacaan xilligii loo asteeyey, waa inaysan dhicin wax muddo kororsiya. Doorashooyinku waa inay noqdaan kuwo xor iyo xalaal ah, kuna dhaca si daahfurnaan leh, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay madasha. Madasha Xisbiyada Qaran waxay sidoo kale ugu baaqday dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah hanaanka federaalka inay u qoondayaan dhaqaale doorashooyinka soo socda, taasoo hadda aanan muuqan, baa lagu yidhi qoondeynta dhaqaale ee 2020. Madasha Xisbiyada Qaran ayaa sidoo kale dalbatay in saamileeda siyaasadeed oo ay ka mid yihiin dowladda federaalka, dowlad goboleedyada, xisbiyada siyaasadeed iyo ururada bulshada ay si wadajira uga shaqeeyaan in la abuuro xaalad deegaaneed oo lagu hirgelin karo doorasho saxa. Geesta kalena, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya ujeedooyinka ciidan Etoobiyaan ah oo kusii qulqulaya gobolka Gedo. Warar gaar ah oo uu helay janalka Dabagalka Wararka ayaa sheegaya in ciidamo Etoobiyaan ah oo cusub ay soo gaareen degmada Luuq ee gobolka Gedo, iyagoo ku wajahan deegaano kale oo ka mid ah Jubbaland. Ciidamadan oo dhowaan kasoo gudbay xuduudda Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa saraakiil la hadlay janalka Dabagalka Wararka waxay sheegeen inay ku wajahan yihiin gobolka Jubbada Dhexe. Goobjoogayaal ayaa inoo sheegay in ciidanka Itoobiyaanka ay xiran yihiin dharka iyo koofida cagaaran ee ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, ayna ku socdaan gaadiid ay ku buufsan tahay sumadda AMISOM. Saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda oo weheliya kuwa Itoobiyaanka ayaa sheegay in ujeedka ciidankaas uu yahay gacan ku dhigista gobolka Jubbada Dhexe oo ay gacanta ku hayso kooxda Al-Shabaab. Si kastaba, saraakiil ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa dhankooda ku tilmaamay in ciidankan ay yihiin kuwo sharci darro ku jooga dalka, iyagoo ku gabanaya magaca AMISOM, waxaanay taageerayaan qorshaha dowladda federaalk ay ku qabsanayso deegaanada Jubbaland, waa siday hadalku u dhigeen saraakiisha ka tirsan maamulka Jubbaland. Sidoo kale, saraakiisha Jubbaland ayaa ku dooday in ciidanka AMISOM ee xilligan ku sugan deegaanada Jubbaland ee ka socda Kenya iyo ciidamada daraawiishta Jubbaland ay ku filan yihiin amniga deegaanada Jubbaland, islamarkaana aysan jirin sabab ay dowladda Etoobiya ay ciidamo ugu soo dirto Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland waxaa muddo u dhexeeyey xiisad hogaamisay dagaal ka dhacay Beled Xaawo, waxaana kala taageeraya ciidamada Etoobiya iyo kuwa Kenya. Dhanka kalena, Wasiir Khadiija Maxamed Diiriye ayaa diiday in garoonka Muqdisho uu noqdo goob dadka lagu karantiilo. Wasiirka dhallinyarada iyo isboortiga xukuumadda Soomaaliya ayaa ka hortimid qorshe la doonayo in garoonka ciyaaraha ee Stadio Muqdisho ay noqoto goob lagu karantiilo dadka looga shakiyo cudurka coronavirus.
Wasiir Khadiija ayaa qoraal ay soo dhigtay barteeda Facebook waxay ku sheegtay in aysan ogolaan doonin in garoonka ciyaaraha Muqdisho ay noqoto goob loo cayimay xarun karantiila. Sidoo kale waxay sheegtay in garoonka Muqdisho Stadium boqolaal ciidanka booliska ilaaliyaan, islamarkaana dhalinyaro ay ka wadaan howlo dayactir iyo dibudhisa, sidoo kalena ajaaniib loo geeyey howlaha garoonka inay maalin kasta kormeeraan. Hadalka wasiir Khadiija Maxamed Diiri ayaa yimid kadib markii agaasimaha wakaalada dhismaha qaranka, mas-uuliyiin ka socda ciidanka asluubta iyo gobolka Banaadir ay shalay shaaciyeen in garoonka Muqdisho uu qayb ka noqon doono goobaha karantiilka. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay wado in garoonka lagu karantiilo ku dhowaad 50 ruux oo ciidamo u badan, kuwaasoo laga soo celinayo dalalka Jabuuti, Masar iyo Sacuudiga. Dhinaca kalena, xildhibaano iyo wasiiro ayaa war ka soo saaray dagaal beeleedka ka socda duleedka Kismaayo. Xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si adag kaga hadlay xiisadda colaadeed ee kasoo cusboonaatay deegaano hoos yimaada magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Kulan gogashiisa uu dhigay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Salaada Omar, islamarkaana ay ka qayb galeen odayaal dhaqameed iyo waxgarad ka soo jeeda Jubbaland, ayaa waxaa looga arrinsaday sidii loo qaboojin lahaa dagaal beeleedyada weli ka socda duleedka magaaladaasi. Xildhibaan Sakariya Xaaji Cabdi oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana kulanka ka hadlay, ayaa sheegay in dadka deegaankaas aysan xamili karin dagaal, loona baahan yahay in wax walba lagu dhammeeyo wadahadal. Dhankiisa, wasiir Omar oo madasha ka hadlay ayaa ka dalbaday beelaha diriraya inay dagaalka ku joojiyaan shuruud la-aan si looga baaqsado in dhiig kale uu daato.
Waxaan maanta isugu nimid dad Soomaaliyeed, walaalo ah, daris ah, isku diin ah, isku deegaan ah oo degan duleedka magaalada Kismaayo ayaa waxaa dhex taalla colaad. Colaadaas oo dad badan oo muslimiin oo Soomaaliyeed lagu laayay, dhinacyada ishaysta ay isaga laayeen, iyada oo runtii hadda maanta aynan jirin wax sabab ah oo weyn oo dadkaas Soomaaliyeed isku diinta ah, isku deegaanka ah, isku dhaqanka ah ay runtii isu laayaan. Anigu waxaan ka soo jeedaa deegaankaas. Deegaankaasi deegaan colaadeed, colaad qabiil kama jiri jirin. Waxyaabaha nagu soo kordhay ka mid tahay. Haddana ummadda meesha degan, dadka Soomaaliyeed isku laaynayo, maatida laaynayo, dadka masaakiinta laaynayo, iyadoo weliba aan ku jirno xilli aad u adag oo adduunka oo dhan uu la dagaalamayo cudur Ilaaha naga hayo, aanan annaga awood u lahayn inaan iska celinno, ay ka jiraan dhibaatooyin kaloo dhaqaale ay meesha ka jiraan, ayaa haddana waxaa ugu darsantay colaad aan loo baahnayn hadda in ay ummadda Soomaaliyeed ay dhex gasho. Colaadaha dadka la isaga dila waa colaado aan u baahnayn mar hore inaan ka baxno, oon rajaynayna inaan ka baxno. Waxaan ugu baaqaynaa dadka deegaanka degan, walaalaha ah, isku deegaanka ah, isku dhaqanka ah, isku diinta ah, wax farqi ah oo u dhexeeya aanan lahayn, in ay xabad joojin degdeg ah ay sameeyaan, in qof Soomaaliyeed uusan meeshaasi mar dambe inooga dhiman. Waxaa kaloon ku baaqayaa inta internetka ka buubuuninaysa dagaaladaas iyo sida ay u dhaceen inay la mid yihiin kuwa dagaalka ku jira oo kale, oonan hadda loo baahnayn in meydad iyo dad Soomaaliyeed oo shaydaan iska hor keenay in la faafiyo, in meyd lasoo dhigo internetka. Salaadiinta halkan fadhiyo, salaadiinta meesha inooga maqan dhinacaas iyo Kismaayo, inta kale ee Soomaaliyeed dhammaan waxaan ugu baaqaynaa in aan runtii hal meel ka soo wada istaagno. Dagaal wiil baa ku dhinto, wiil kuma dhasho. Barwaaqo ma keena dagaal. Dhulkuu naga badan yahay, deegaankuu naga badan yahay, barwaaqada taale Jubbalandna runtii way naga badan tahay. Marka waxaan soo jeedinayaa in si deg deg ah maanta ka bilaabato inuusan xabad dambe meesha aynan ka dhicin. Waxaan runtii u mahadcelinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo isagana arrintaasi ka hadlay uguna baaqay xabad joojin deg deg ah. Insha Allah tacaala hadda waxaan rabnaa in xabad joojin deg deg ah la sameeyo, kadibna aan galno sidii xal waara arrintaasi looga gaari lahaa.
Ugu dambeynna, madaxweyne Qoorqoor ayaa maanta isku maray deegaanada Huurshe iyo Xeraale. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa saaka safar dhulka ah ku gaaray deegaanada Huurshe iyo Xeraale oo dhaca galbeedka gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Ujeedka safarka madaxweyne Qoorqoor ayaa lagu sheegay mid lagu dhammaystirayo heshiiskii beelaha dega deegaanadaas horey ay ugu gaareen magaalada Dhuusamareeb, kaasoo garwadeen uu ka ahaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Qoorqoor ayaa inta uu ku sugan yahay Xeraale iyo Huurshe waxaa la sheegay in kulamo uu la qaadan doono bulshada ku nool deegaanadaas, iyadoo muhiimaddu ay tahay sidii xal looga gaari lahaa dagaalada sokeeye ee horey u dhexmaray beelaha walaalaha ee wadadegaalkaasi. Qoorqoor ayaa socodkan ku mari doona, sida la sheegay, deegaano kale oo dhaca waqooyiga isla gobolka Galgaduud, waxaanay waxgaradka deegaanadaas socdaalkiisa u arkaan mid dhiirigelinaya nabadda iyo in aysan soo laaban isku dhacyo dambe oo bulshada dhexdeeda ah. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biir oo subscribe saarkana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkana ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada muuqaalka, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad daawatay muuqaalkan.